Aynu ku bilownay ee warbixinteenna. Xukuumadda Liibiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa si rasmi ah u sheegaysa in ay kala wareegeen ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar madaarka caalamiga ah ee ku yaala duleedka caasimadda Tripoli, kadib markii ay weerar culus ku qaadeen madaarkaasi. Sarkaal sare oo u hadlayay ciidamada xukuumadda Liibiya, Mr Maxamed Qanqaawi, ayaa caddeeyay in madaarkaasi ku dhacay gacanta ciidamada xukuumadda dalka Liibiya markii ay taageero ballaaran ay ka heleen shacabka dalkaasi oo si adag uga soo horjeestay siyaasadda khaldan ee uu ku dhaqayay Jenaraal Khalifa Xaftar. Hasaba ahaatee, madaarkaasi ayaa ilaa sanadkii 2014-kii xidhnaa markii ay ciidamadaasi Xaftar ay duulaan xoogan ku qaadeen madaarkaasi, inkastoo ciidamadaasi Xaftar ay waqtigan gacanta ku hayaan bariga iyo koonfurta dalkaasi oo ay kaga sugan yihiin dhul yar oo kooban, iyadoo deegaanadaasina ay ku yaalaan ceelasha shidaalka ugu badan. Warbixintii u dambeysay ee ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaysa in 6,500,000 oo qof oo asiibay xanuunka safmareenka ee coronavirus, halka ay u dhinteen 3,680,000 oo ruux, iyadoo ay ka bogsadeen xanuunkaasi dad gaadhaya 2,700,000 oo qof. Hasaba ahaatee, dalkaasi Maraykanka iyo Brazil ayaa waqtigan dadka ugu badan ay u dhimanayaan xanuunkaasi safmareenka ee coronavirus, iyadoo dhimashadaasi ay ka marayso Maraykanka 117,000 oo ruux, halka Brazil ay ka marayso 32,000 oo ruux. Geesta kalena, madaxweynayaasha dalalkaasi Maraykanka iyo Brazil ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalalkooda, iyagoo ku eedeynaya inay siin waayeen ahmiyadda xoogan sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi koroonaha, isla markaasina ay ka dabciyaan xanibaadaha ay dalalkooda hore u saareen. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay anigoo Mr Ayuub Akhyaare. Intan warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.